Wuxuu ku ururinayaa xoogaa hubaakayaalaha. Beertii Cismaan Dacas waa ku ururinayaa. Gabiilay meel halkaa waqooyiga ka xigta waa ku ururinayaa baa laygu yidhi. Waa Ceel Shiikh ama Harashiikh, magaca noocaasay leedoo Bullaxaar ayay u dhowdahay oo buuro dhaadheer bay leedahay. Doona oo soo hela, anigu ma aqaan, waa sida xogtayda iyo sirdoonkaygu ii keenayaan. Waa ku dhaariyey nin walba, Ilaah waa igaga sarreeyaa buu yidhi. Waa waxaan soo arkay oo shaahidtu soo ahay. Wuxuu yidhi ilaa 500 ilaa 600 oo nin oo askara ayaa maalintan maray, joogay oo dirays milatari xidhan, oo dhammaantood markaannu dadka waraysanay isku beela, hal beel ah, oo aan Laascaanoo tegaynin oo jiid ku sii soconin oo Haba Jeclo u gurmanaynin oo cid kale u gurmanaynin oo Buqdharkayn tegaynin, oo iyagu shaqadoodu taa maaha. No, shaqadoodu taa maaha. Biliisiga sheergare lama eegan karo dulmiga. Maxay ka shaqaynayaan? Waa laba arrimood buu igu yidhi. Haddii doorashada Muuse helo oo dabeedna dadka doorasho doonkee tartamayay mudaharaad iyo dagaal bilaabaan, dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan buu yidhi. Ayaa raggan ii sheegaya, dagaalka ayay ka qayb qaadan doonaan, iyagoo ciidan ahaanay soo geli doonaan, oo haddana qabaa'ila shaadh loo xidhay. Waa reer khaasa. Qodob labaad, haddii doorashada Muuse laga helo oo cod aan la qarin karayn lagaga helo, marka la ogaado in Muuse doorashada si cad oo weyn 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 looga helay, dagaal bay bilaabi doonaan, iyagoo sidii taageerayaashii Gacanlibaax fuulay loo odhan doono waxa gadooday taageerayaashii Kulmiye. Qas baanay ka samayn doonaan gobollada. Waa ciidamada aan idiin sheegayo ee galbeedka Somaliland lagu tababarayo ee la qarinayo ee la ilaalinayo xogtooda. Ceel Shiikhoo Bullaxaar u dhow waxaa jira gaadiid ka soo baxa Berbera oo saanad sida iyo tignika ka baxda Berbera oo waddada xeebta marta ee Bullaxaar martay halkaa marta oo toos u taga Ceel Shiikh ama Harashiikh meesha leeyahay Bullaxaar u dhow. Waa beer xidhan, waddadaa ciddii martay baa aragtay. Waxaa jira meel u dhow Gabiilay oo waqooyi ka xigta oo buuraha xaggooda loo eega ah oo iyana noocaasoo kale ka jirto oo xogtooduna soo gaadhayso. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa soo eeg oo basaas waad helaysaa haddaad sirdoon ku samayso. Beertii Cismaan Dacas soo eeg, galbeed uma socdaan, meel kale uma socdaan. Doorashada hadduu boobana waa ciidan ahaan buu u isticmaalaya, waana reer khaasa. Haddii si cad looga helana qasbay bilaabi doonaan. Noocaasay ii sheegeen. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa qodobkii ugu xasaasisanaa. Odayga halka ku sawiran waxaa leeyahay Suldaan Sabayste, inay hebel Sabaystaa la ydhahdaa. Waa ninkaa sabaynaayo siduu inoo sheegay. Halkan waxaa kaloo ku sawiran Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hoggaanka ugu waaweyn beesha Habar Jeclaa, ama aan amar nooga dambeeyaaba jirin mararka qaar ama inta ugu badan, ama abdhayda ama dhallinyaro ahoo soo jeeda oo aanu caqliyadiisa iyo indhihiisa ku kalsoonnahay. Suldaan Sabayste iyo cuqaal kaloo beesha yidhi afka Habara wal baanu ku hadlaynaabaa saa ka hadlay. Maalin dhoweydna waxaa hadlay mid yidhi Gabiilay baan ka soo jeedaa, yidhi afhayeenka waxaan ahay ururkii Waaberi ee ninkii Dhulbahantay iskaga tegey. Ninka aan qodob iyo laba ka idhaaha hore, bal inaynu yaabsannahay oo ummaddani carruur makarafoon heshay ay tahay. Ka hore wuxuu ku leeyahay Gabiilay oo madaxweynuhu gobol ka dhigay waa u mahad celinaynaa. Haddana wuxuu inagu yidhi Caynaba in gobol laga dhigo doorkan ma ogolin oo Laascaanood baa tegaysaa. Waa Laascaanoodda adeerkii ka soo cararay ee aanu ciidan iyo saanad iyo gobol toonna wadin. Caynaba wuxuu u xanibayaa Laascaanood oo Habar Jeclaleedahoo aanay Laascaanood Habar Jecle waxba ka gelin hadday tegayso iyo hadday joogayso. Isagu laakiin Gabiilay Hargeysa in laga jiro diyaar buu yahay, Awdal la gobollo looga soo jiro. Gabiilay haddii gobolnimo la siiyo Ogow, dhaqaalihii waddadaa soo marayay 80% iyadaa la hadhaysa. Ogow, Hargeysa kala barh baa looga jarayaa oo macaliyadu ka mid tahay. Ogow, Awdal, gobolkii Awdal kala barh baa Gabiiley looga soo jarayaa. Isagu raalli wuxuu ka yahay in Awdal kala barh Gabiiley lasoo raaciyo, in ilaa xeebta iyo arladaa lasoo raaciyo, in xitaa dhulka Itoobiyaanka loogu ballan qaadayo odagu u durbaanka u garaacayay lasoo raaciyo, Awdal Gabiiley lasoo raaciyo. Caynabana wuxuu leeyahay ma ogolin doorkan in gobol la siiyo. Haddana wuxuu leeyahay Gabiiley baan ka soo jeedayo, waan hambalyaynaya. Tooda iyagu ma qarsanayaan, waa badheedh, waa indhacadayn, waynu u jeednaa, waynu aragnaa, daayeer bay innaga inoo arkaan. Waa carruur mikrafoon heshay, kadibna aan inaga xishoonayn. Qodobka labaad ee aan u gelayo, odayaashan saaka hadlay, war iga sheergareeya. Odayaasha, odayaalbaa saaka ka hadlay Gabiley, dhowr qodobay ka hadleen baan isdul taagaya. Ninkaas Sabaysta qodob baan odhanaya. Sabaysta wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, Boqor Buur Madow ha noo maqlina, qaranka inaynu difaacno waynu ku wada soconnaa." War qaran aad noo difaacaysaa ma jiro, qaran baanu kuu dhiibnay, waad ka soo cararto, adoo qaawan ayaad meeraysanaysaa, adoo qaawan ayaad meeraysanaysaa. Waxaad tidhi annagoo abkii baanu ku hadlaynaa cuqaasha Subeerawal, adigu abkii reerkaagaad ku hadlaysaa. Boqor Buur Madowna oo Habar Jeclo hoggaankeedii ugu cuslaana waxaad leedahay ha inoo maqlina. Waa markaan leeyahay Habar Jeclo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaansiirka berri la qalaya u arkaan, daayeer bay u arkaan. Boqorkoodii wuxuu leeyahay ha inoo maqlina, haddana annagu waxaanu nahay cuqaal ku hadlaysa afkii Subeerawal, oo anigu afkii Subeerawal baan ku hadlayaa. Adigu markaa rasuul Ilaahay soo diray, adigu waxaad tahay wax yaroo wacano Ilaahay soo diray. Adeer, marka ugu dambaysa afka Habar Jeclo waxaa ku hadlay Boqor Buur Madow iyo Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Siciid baa soo raaca, Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa soo raaca. Adeer Sabaystow, ma carruur baad noo aragtaa markaad leedahay Habar Jeclay Buurmadow ha noo maqlina, Buurmadow yaan la maqlin? Annagu se waxaanu ku hadlaynaa abkii sulaadiyiinta Subeerawal. Waan kuu jeedaa, waan ku eegayaa, waan kula socdaa. Adeer, marka ugu dambaysa afka Habar Jeclo Boqor Buur Madow baa ku hadla. Waxa uu yidhaahdo ayaanay noogu dhan tahay oo Ilaah nagu ogyahay. Waxaad adigu dee hindigan iyo af Soomaaligan iyo cadalkan caqliga carruurtaa wax kuugu wacan garan maayo. Qodob kalaa tidhi, waxaad tidhi Gabiilay ninka diidaa waa nin qaranka diiday. In badan baan idinku yidhi xaafaddu dadkeenna kale waxay u aragtaa raaciyad gaadhiga iska saaran ayay inoo aragtaa, carruurna way inoo arkaan. Gabiilay qofka diidaa wuxuu diiday qarannimaduu diiday, qarannimada ayuu diiday. Waayo, ka Balligubadla diidaa qarannimada ma diidin, ka Caynaba diidaa qarannimada ma diidin, ka Ood Weyne diidaa qarannimada ma diidin, ka Saylac oo Ciise iyo Samaroona diidaa qarannimada ma diidin. Adigoo aayad yaroo Ilaahay noo soo diray baa tahay, annagu aanu gaadhiga nagu sita baa tahay. Waan iga gaadhsiiyo ku mishingareeya beliis. Wuxuu yidhi Habar Jeclay Boqor Buur Madow ha noo maqli, ha maqlina, inagu qarankaynu wada difaacaynaa. War waa kee qarankaa difaacaysaa? Waryaa, qaran Tukaraq joogaanu kuu dhiibni. Suldaan, dhegahaaga iyo ha ismaqlaan afkaagu. Ciidan nooma wadid, saanad nooma wadid, dal nooma wadid, waad ka soo carartay. Gabiilay baad nooga soo heesaysaa oo aad hees malaba nooga shidaysaa. Qarankayna wada difaacaynaa. Qaranka maadaa qaran difaacaya? War maadaa qaran u jeeda? Habar Jeclaa darbiisaa ku sheegaysaa. Boqor Buur Madow baana matela. Adigu waxaad tidhi sulaadiyiintii beesha Habarawal, Habar Jeclay Boqor Buur Madow haynoo maqlina, isagaana matela, ka hadlaayo wax iyaga abdheydu ah, wax u bartay. Ilaahayna boqor nooga dhiga ama suldaan nooga dhiga. Adigu xaafadaada waad mateshaa, kaayagana waxaad leedahay ha noo maqlina. Habar Jecla caqligeeda ayay ka arkeen inay noocaa ula hadlaan. Qofka qaran, qofka Gabiilay diida qarankuu diiday, qofka Gabiilay diida qarankuu diiday. Waayahay, ka Daad Madheer diidaa qaranka ma diidin, ka gobolka Saraar diidaa qaranka ma diidin, Ka gobolka ha u diidaa, qaranka ma diidin. 151 kilomitir baad ka soo oroday, welina waxaad leedahay annaga iyo Habar Jecla qaranka difaacaysa waa ku wada soconnaa. Goormaa difaacday? Goormaa difaacday? Habar Jeclay gogol baynu ku wada hurudnaa, dabadii warankii waa laga jarteen, inagu qaranka difaaciisaynu ku wada soconnaa. Cid kuu soo socotaa ma jirto. Intaa wax dhaafsiisan oo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Gobolka macaan yagaa raba, wasiirka macaan yagaa raba, agaasimaha yagaa raba. Adigana waxaa lagu odhaya Buur Madow noo maqlina, Buur Madow. Annagu waxau nahay sulaadiyiintii beesha Subeerawo. Habar Jeclay ha noo maqlina Boqor Buur Madow, ha inoo maqlina. Gabiilay ninka diidaa waa nin qaranka diiday. Kun jeerna waxaan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xaafaddu iyada mooye inteenna kale dad raaciyada oo shaqaala ah oo Ilaahay koonka ahaa u sameeyey oo ay iyagu leeyihiin bay inoo arkaan. Waayo, 70% mashaariicdii waddanka muu qaateen innagoo 10, 80% agaasimayaasha muu qaateen, 70% wasiirada ma qaateen, wax kasta innagoo soo taagan si badheedha oo ma qaateen, xeertuu alif inooma samaysteen, cashuurtii Burciya bari oo dhan Berbere lama hoosgeysteen innagoo soo tuban. Soo inaynu raaciyad nahay oo hadalka sabaysta ku hadlay suldaanka Gabiilay ka hadlay eele Habar Jeclay Boqor Buur Madow hanoo maqlina, annagoo aayad baanu nahay awal u hadashee kaydiin hadlaya hanoo maqlina. Sow maaha inay noocan u fekeraan? Waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay naga xishood, caqligayaga ixtiraam, caqliga soo maray waxaad ku hadlayso waanu kuu jeednaa. Dad wax bartay baanu nahay, dad sirdoona baanu nahay, dad idiin jeeda baanu nahay, dad ilmayaxaastiinna arka baanu nahay, indha adaygiinna waanu la soconnaa. Gabiilay qofka diida waa nin qaranka diiday, waa qaranka annagaa leh, Gabiilayna ciddii qaranka lahayd baa leh ayuu ku leeyahy. Dadka inta kalena waa raaciyad buu ku yidhi. Erayganunbaa meesha ka maqan oo uu kuu qarinayaa. Wuxuu ku yidhi Gabiilay cidda diiddaa qarankay diidi, waa cidda meesha beeshayadu leedahay diiddaa, qaranka ayay diidoo cadowgay la socotaa. Waliba faqash baa tahay show, waliba meesha ilaa faqashnimaa ku keentay. Habar Jecle faqash bay u arkaan, Ilaahay gu og. Garxajis faqash bay u arkaan, Ilaah waygaga sarreeyaa. Arab faqash bay u arkaan, Ilaah waygaga sarreeyaa. Kay muwaadinka u arkaan waa kay? Waa ka si alla sida iyagu rabaan raallida ka ah. Waxaan kaloo halkan qodob u marinayaa beesha Habar Jeclo ayaan qodob bartan u marinayaa, qodob ayaan bartan u marinayaa beesha Habar Jeclo, weliba beesha gobolka Saraar, Habar Jeclada Saraar ka soo jeeda ama Habar Jecloo dhan. Habar Jecloo dhan waxaan leeyahay, ninka xildhibaan Guruuje la yidhaahdo, war gobonimada iyo dadka idiin hiiliya ee ama eray ii dhabaalay ama hal iidhe ama hal iilis, Habar Jecloy dhammaantiin ninka gobolka Saraar iyo xuquuqdiisa u hadlaa hal buu idin yidhi ama hal buu idiin lisa. Ninka xildhibaan Guruuje leh waxaanu rabnaa inaa weynaysaan oo abaal guddaan, Burco iyo Saaxil iyo Saraar iyo Sanaagba ku soo dhowaysaan oo dadka idiin hiiliya aa weynaysaan oo barataan si ummaddu isu kiin garab taagto, aa barataan sida dadka laysu garab taago. Waryaa, inta erayuu idiin yidhi cid idiin tidhi ma jirto. Odayaashani si dadban bay xitaa uga laalaadeen xildhibaan Guruuji, waa arkayseen oo isagana u durayay, iyagoona sidaad Caynabo ugu hiilisaa oo aad gobol ugu raadisaa oo aad kaayagoo qura uga hadli weyd ama aad madaxweynaha ugu tidhi qaybintaada biya ee Caynabi b maahe waa e. War haddaad gorfayn ka wiri kari weydaan ka warran waxa lagu hadlayo. War haddaad gorfayn kari weydo ka warran eedayrayada lagu hadlayo. War haddaad difaacan kari weydo ka warran waxaaga. Waxaanu leenahay halkan golaha wakiilada fariin baanu marinayaa, dheelina waanu marayaa intay arrimahan yimaadeen. Waxaan leeyahay Gabiiley ma xaasidayo anigu shakhsiyan, se waxaan leeyahay Gabiiley, gobolka Hawd, Daad Madheedh, Saylac iyo Saraar intaa waa inaa waxna degmooyin eeya ka dhigtaan, waxna gobolla ka dhigtaan oo dabeedna u gudbisaan, iyo degmooyin yaryaroo ciiddaa ka badan oo D iyo C miidhan laga keenay iyo B miidhan. Waa in kor loo soo qaadaa, kadibna la hordhigaa odayga, kadibna isagu ha kala fadilo, cidduu jecel yahay ha kala baxo, aynu u wada joogno. Odaygaasa baystaa fariin ugu noqonaya.
Leeyahay markaa tidhi Gabiilay ninka diidaa waa nin diiday qodhaaya xerdaaba ku ray Ceel Afweyn. Alla yaacisi, waaba degmooyinka ugu waaweyn Ceelaf Weyntaas. Bal haddana moojinde wax carabka loola dhici waayo, xitaa loogu doodi waayo, waan fahmi waay. Waxaan leeyahay Sabayste, adeer, adigu waxaad tidhi afka Subeer Awal baan ku hadlayaa. Habar Jeclana waxaad leedahay Boqor Buurmadow ha noo soo maqlina, isaga ayaana matela, isaga ayay taladeedu ka go'daa, halkuu noo jiheeyaanu u dhaqaaqaynaa, Ilaahay nagu ogaya baanu ku nidhi. Orodoo afka jufadiina ku hal, jufadayada iyo cidda u hadlaysaa ka talinini, orod jufadaada u hadal. Suldaankaa ku talax tegi maayo. Qodob kale, markaa tiri qofka Gabiilay diidaa waa qof qaranka diiday, waxaad leedahay qaranka annagaa leh. Waxaad leedahay qofka tuuladeeda diiday ama cid kaloo tuulooyin kale daba wada ama degmooyin kale daba wadaa waa qof qaranka diiday oo faqasha, sow maaha? Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ninkii Ilka Casana waa la afduubtay. Cabdifataax Carabkaasi horu u afduubnaa. Reer Caynab iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay dadka gobolka Saraar, Xildhibaan Guruuja waa iskiin garab taagi, Allaha karaameeyo, wax walba wuu caddeeyey. Isgarab taagoo muuneeya oo weyneeya qofkiina, iskii garab taaga oo buunbuuninta iyo beraha bulshada iyo dadnimada la qabsada. Habar Awal oo dhani iyo maamulku, Habar Awal oo dhan maaha, maamulka iyo Habar Awal inta taabacsan dhammaantood waxay dhakada ku sitaan Ibraahim Caydiid oo aanu saaxiib nahay. Wax kale uma sitaan. Maagistuu Habar Jeclo ku mucaarada iyo maagista Garxajis ayay u sitaan oo u weynaynayaan. Maxaa inaad weynayso dadka kula jira ama kuu hiiliya amaad idaacadaha iyaga iyo taguruujiya mid walba aad weynayso, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad dadkaaga weynayso? Intaad qof dadkii uu garab taagnaa weynaynayaan ee ku isticmaalaya weynaynayaan aad doonaysa inaad daba orodo. Meeshan laqabsi bay idinka rabtaa. Hadalka iyo weedhaha dhacayaana waxay idinka rabaan in booskaad iska taagi lahayd aad fahanto. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Afduubka Ilka Casi iyo Cabdifataax Carabna kama hadhayno, iyo afduubka dhallinyarada weli kusii socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Sabayste waxaan leeyahay annaga boqorka iyagu waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi. Markaa tiri anigu afka Subeer Awal baan ku hadlaya, Habar Jeclay boqorka hanoo maqlina, ya kumaatay adigu markaa adaanu ku maqalaa oo nale oo adaana haysto oo na soo iibsaday oo markaa boqorka mar hadduu afkaartiina diiday ama yidhi Caynabana ha la magacaabo, waxa weeye boqorka hanoo maqlina, anigu se afka Subeer Awal baan ku hadlayaa. Waa dadkaa dadka inoo warramaya, waa carruur makarafoon heshay, dabeedna aanu wuxuu ku hadlayo dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.